Guddida cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxay kulan guud kula yeesheen madaxda hay-adaha garsoorka ee gobolka Sanaag. Guddigan oo ka kooban afar xildhibaan oo kala Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan, Xildhibaan Cali Bare, Xildhibaan Cali Careeye iyo Xildhibaan Maxamed Saalax Cige ayaa waxay kulankan kaga xog warrameen ujeeddada socdaalkoodan oo ay sheegeen inuu salka ku hayo xogwaal noqoshada xaaladaha hay-adaha garsoorka sida booliiska, maxkamadaha iyo xabsiyada. Sidoo kale waxay ka xog warrameen baahiyaadka ka jira hay-adaha garsoorka kala duwan ee gobollada ay socdaalkoodan ku soo mareen, iyagoo guud ahaanba xusay baahiyaadkan jira inuu yahay mid intiisa badan ay iskaga mid yihiin hay-adaha garsoorka Somaliland. Waxay sidoo kale aada ugu dheeraadeen qiimaha ay leedahay sugidda cadaaladda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada walaalaha ee ku dhaqan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Dhinaca hay-adaha garsoorka gobolka Sanaag, gaar ahaana taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Sanaag Siciid Jaamac, ku-xigeenka xeeraleeyaha guud ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Fuumbe iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Xuseen Diiriye ayaa iyaguna si faahfaahsan waxay halkaasi uga xog warrameen heerka wada shaqayneed ee hay-adaha cadaaladda gobolka Sanaag oo ay sheegeen inuu yahay mid aada u wanaagsan, iyagoo baahiyaadka hay-adahan ka jira ee caqabadaha ku habsamo socodka howlahoodana mid mid halkaasi uga taabtay. Waxay kaloo halkaa ka Xuseen inay jiraan qaybo badan oo sharciyada waddanka ka jira ka mid ah oo hay-ado garsoor ahaan aan weli gacantooda soo gelin iyo waxyaabaha qaarkood oo wax lagu baari karaba aanay jirin, sida dhiigga dhalmada ee loo yaqaano DNA. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kulankan gabagabadii soo xidhay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan oo ah guddoomiyaha guddigan garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland ka socday.
Way meel walba way noqotaa, waaxda tagtay iyo wasaaradda tagtaaba waxa weeyaan intaa iyo in lamida baa taalo dhaqaalaheena iyo dee taasna waynu is ognahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Markaad booliska eegtad, mid walba eegtad, meel walba intaa in laga dul taalo marmar bay kugu rigaysaa baahsad inaad carartaba. Runtii samir aan ogaano. Annagu waxaanu idinka ballan qaadnaa caawa inayd hor joogneen inaanu xukuumadda, garsoorka, taliska booliska, taliska asluubta xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Wasaaradda cadaaladda inaanu wax kastaha ka qabsoomaane voicekii golaha baarlamaanka hortiisana aanu ka sheegno oo ay ka baxdo warbaahinta, documentsna aanu diro. Qayladhaantaas maynu ku jiri doonaa. Waa mahadsantii.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.